Degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ama goobaha ay ku yaryihiin adeegyada caafimaadka, iyadoo halkaasina dhowaan laga hirgeliyey isbitaalka xanaanada hooyada iyo dhallaanka, si degmadaasi ay u hesho adeegyo caafimaad oo ku filan, islamarkaana ay uga baxdo baahida caafimaad ee shacabka reer Balanballe si weyn ay ugu baahan yihiin goob lagu xanaaneeyo ama lagu daaweeyo hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mid a shacabka reer Balanballe iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa maanta xarigga ka jaray isbitaalkan xanaanada hooyada iyo dhallaanka.
Isbitaalkan waa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka, waa xaruntii lagu xanaanaynayey ee degmadan Balanballe, waxaana uu dhammaaday muddo 3 bilooda ka hor. Waxaana ad arkaysaan inuu si wanaagsan oo loo dhisay loona diyaariyey in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, in lagu dhaliyo hooyooyinka, in lagu daryeelo ilmaha. Run ahaantii isbitaalku baahi badan ayaa weli ka muuqata. Wuxuu u baahan yahay qalabayn, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay shaqaale. Run ahaantii wixii hadda ka maqan oo dhanna Ilaahayna waa ka codsanaynaa oo Rabbi baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Ummadda Islaamka, hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kasta oo taakulaysa barnaamijyada caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan xagga dayactirkiisa iyo ka shaqaysiintiisa guud, khaasatan jaaliyadda dibadda. Walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalkaas gacanta ku qabtaan oo shaqadiisa iyo barnaamijkiisa iyo dhakhtarkiisa intaba ay ka qayb qaataan.
Guryihiin baa noo dhisan, wuxuu u baahan yahay qalabayn iyo daawo iyo haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay dhakhaatiir iyo shaqaale, intaas buu u baahan yahay. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan beesha caalamka iyo haddii Ilaahay kuu soo jaaliyadaha oo dibadaha qurba joogta ah iyo dowladda federaalka iyo Galmudug, intaba inay naga caawiyaan haddii Ilaahay kuu soo ogol yahay dhakhaatiirtii iyo isbitaalkii iyo qalabayntii, intaas inay yaan haddii Ilahay kuusoo ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo maamulka degmada Balanbale ka mid ah, maanta waxaan xarigga ka jaraynaa isbitaalka degmada Balanbale, hooyooyinka iyo dhallaanka MCH-kii baan xarigga ka jaraynaa. Isbitaalkaasoo isbitaal weyn oo aada loogu baahidiisa aada loogu qabay, oo degmada Balanballe iyo deegaamada u dhow ay aada ugu baahnaayeen, oo hadda waxa weeyaan baahidiisu aada iyo aada muctaad loo ahaa.
Ka sokow dhismaha isbitaalkani ama xaruntan cusub ee goobta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay degmada Balanbale, waxaa juhdiga maalgelinta iyo weliba dhaqaalaha la geliyey qayb ka ah solarada ku shaqeeya ilayska cadceedda, islamarkaana dhaliya koronto ama dab, si xaruntan caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka degmadaasi Balanballe laga hirgeliyay ay u hesho adeegyo dheer iyo weliba koronto ku filan. Waxaana xarunta ama goobtan caafimaadka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyay degmadaasi Balanballe ay qayb ka tahay waxqabadka ballaaran iyo sidoo kale horumarka ay ku tillaabsanayso degmadaasi Balanballe. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ee Universal, Balanballe.